Somaliland gulay oo horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalan kala go'ay. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteena, soo isgaadhsiinteena, soo isgaadhsiinteena, soo isgaadhsiinteena, soo geyga Somaliland gulay oo horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalan kala go'ay. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteena, soo isgaadhsiinteena, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteena, soo isgaadhsiinteena, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteena, soo isgaadhsiinteena, soo.
Daawadayaal, markan xayeysiiskaasi aynu kaga nimaadno, waxa ka dambe ugu wada dambeeyana inanka shaarka cadle haysoo kaco. Ugu horeyn, magacaaga saddexaad?
Walaal, magacaygu sax Maxamed Ibraahim Maxamuud Yoos.
Yoos waaye. Maxamed, waan ku salaamaya, kusoo dhawo barnaamijka Googa. Magacaaga? Kiise. Maxamed, ma shaqaysaa, ma arday baa tahay?
Anugu haa, waan shaqeeya, laakiin macallin baan.
Macallin baa tahay, waa tahay. Adiguna macallin mise shaqo kalma qabataa? Waa tahay. Labadiina waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Googa. Haddaan waxoogaa idiin sharaxo barnaamijka, labadiina tartamaya, laba kursi baa halkaa yaala. Kiina guulaysta ayaa yeelan doona kursi ka mida kuraasta barnaamijkaan ugu talagalnay. Markaad halkaa gaadhaan ayaanay lacagtu inii ballaamaysaa. Qofkii halkaa hela ilaa 12 su'aalood ay ka dhammaanayaan wuxuu fadhiyi doonaa kursigaasi. Su'aashaad garan weydo lacag unbaad ku waayeysaa, laakiin kursigaa ka kici maysid. Waan dii bilaabaya, diyaar ma tihiin?
Hay, diyaar baan.
Ugu horeysaad u aragtaan barnaamijka Googa? La soo dhaweynaysaa?
Aad may.
Intaad yareed xitaa?
May, waa yaraantii waan ciyaartii, laakiin googaa ciyaar meel masrax lasoo fuulayo.
Ha, kolley waxaan coranaynaa waa inaan dib ugu noqono dhaqankeenii. Waxyaabo badan oo dhaqan aanu lahayn baa jira, way ka mid yihiin su'aalaha barnaamijka. Intoosu geli doonaa halkaas waxaa idinka soo bixi doonaa 12 su'aalood. 12-ka su'aal ilaa 12. Lambar qabso. Lambar 10 ayuu qabsaday. Waxaynu eegi doonaa weydiinta uga soo baxda lambar 10. Maxamed, weydiinta waxay ku horanaysaa: Maxamedow, xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaahdaa? Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaahdaa: muqlo, dhugato, caal iyo intaba. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee shilintu ku keento.
Xagga dhaqanka horta iskuma fiicnin, laakiin
Laakiin bal nasiibkaagaad eegi doontaa. Muqlo, dhugato, caal iyo intaba.
Waxa weeyaan caal.
Caal.
Ah.
Oo ja-a.
Warja haa.
Waxaynu eegi doonaa jawaabtaasi uu Maxamed uu doortay, sax ama khalad, khalad ama sax. Sidaasi ayay khalad ku tahay, muqlo ayay sax ku ahayd. Waad ii taagnaanaysaa, jaanis waxaad ka heli doontaa saaxiibka. Hadduu garan waayo waad soo noqonay, haddii kale dib baad u noqon doontaa. Adigaa isku soo hadhnay, su'aalaha 10 unbaa ka baxay ilaa 12. Lambarkii ayaan kuu doonaa amba baad qabsanaysaa su'aalahaasi? Waad ka xigtay isagoo lambar 11. Nasiibkaagaan eegi doonaa su'aashaasi waxay noqoto. Su'aasha lambarka 11aad ka soo baxdaynu eegi doonaa. Xoolaha marka lasoo waraabiyo waxaa la yidhaahdaa? Xoolaha marka lasoo waraabiyo waxaa la yidhaahdaa: way cokan yihiin, way cifan yihiin, way caaleen, waa la ururinayaa. Xoolaha.